Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa hadlayaayo, iskama hadli, markii hadalku ii soo maro baan hadlaa. Horta Soomaalida, Soomaali weyn waa salaamay, weliba Buntlaaniis. Ilaahay cadowgooda ha jebiyo, Ilaahayna abshirtaa ku aadiyo. Ayaanti dhawood wixii dhacayoo Boosaaso ka dhacayn, Ilaahay mar dambayna kuma keeno. Waa hadlayaa maanta, waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Dhoobo Daarood. Dhoobo Daarood baan ka hadlayaa, hadalkiisiibaa batay. Marka waa u caqli celinayaa, nin hartiyaan, oday hartiyaan ahay. Ninka hadlayana waa Xaaji Qarba weeye. Iskama hadlo, laakiin hadalku markuu ii soo maro baan ka hadlaa. Dhoobo Daarodu, waxaan ku leeyahay, war catowgaagii baa batay ee nin rag haddaad tahay waa la keliya adayga. Kursiga Puntland u sarreeya, hay-adda u sarraysaa laguu dhiibay oo aad nasiib u heshay. May fahamtay? Waa hanan kari weyday, yaa waa hanan kari weyday. Intaa qaaday baad Farmaajo hoosta kala gashay, nina kaama ridin, adaa iska riday, waayo waa hanan weyday. Marka maandhan waxaan ku leeyahay, oday hartiyaan ahay oo iyo araga, catowga iska daa oo cayda iska daa oo madaxweynahaaga caayaysid iska daa. Adaa kursigii hanan waayey, kursigii adaa hanan waayey. Nin baa calaf kula haddana haysta, yaa hantayna oo hantay, so waxaa garata maaha. Marka waxaa la yidhi, dadcay duunyacay waa deegaa, dalcayna waa dalaabaa, dadcayna waa dulloobaa. Madaxweynahaaga intaa caayaysid, yaa cay ammaanna maaha, dagaalna maaha. Eelidu maxay tidhi? Af waa kane may lagu aami. War waxaad yeelaysaa wixii nasiibkaaya, Buntlaaniis baa tahay, ka bacdi yacni wax doono oo raadso, laakiin hadalkaa nacnacda ah waad caytamaysaa 24-ka saac iska daa. Kursigaagii adaa hanan waaye. Hadalka badin maayo, waa soo koobaya. Yaa suldaamadii baa ku abtirsataa reer, maxaa la yidhaahdaa, suldaamadii Warsangeli oo qaaliga Allah u naxariistay baad ku abtirsataa. Nin Warsangeliyaa tahay, nin mutacalimaa tahay, lama caytaba, cayda iska daaya. Nacnacda nacnacay waxba ku tari mayso, adaa kursigaa hanan waaye. Yaa war hobyana maxuu dhigay? Hartigu kala hoyaad rooni. Haddii aadan joojin, yaa maxaa ka Farmaajo kala doonta kursigaaga? Ma baran almin hadda meel aadis baran la aadi kowdhe. Intaas waa waano. Mar labaad waxaan ku leeyahay, afdhoobow, yaa Carabtu waxay tidhaahdaa, laa taguul caxado iyo farax. Cabaadkan carrada ka batay oo cabaadaysid waa lagu qoslayaa, lagugu bogi maayo. Yaa madaxweynaha caayin, adaa kursiga haman waaye. Saaxiibka ama in adeerka ama meesha fadhiya oo nin ragaa oo ka adkaaday kursigiisa. Yaa marka waxaan ku leeyahay, laa taguul cadoyo farax, catowga iska daaya nacnacda. Yaa haddaadan dayn, si wanaagsan baa kugu jawaabaya. Haddaa caruur horay dhashay aadan mar damba dhalayn hadalladan kugu jawaabo. Magaciisa intaasaan leeyahay. Boqor Burhaan waxaan leeyahay, Boqor Burhaanow, Boqor Burhaanow, boqor baa tahay. Boqoradii hore baa mateli kadhaa, Boqor Cismaan iyo raggii lahaa aabba iyo wixii ka horreeyey Boqor Cismaan iyo wixii ka dameeyeba. Boqor Cismaan baa mateli kadhaa oo raggii kale mateli kadhaa, laakiin 14-ka iyo 100-ka baan aqaan aan laga akhrisan, wax ma tadho. Yaa Cismaan Maxamuudow, waxaan leeyahay, reer Qardhoodow, reer Qardhoodow, Cismaan Maxamuud waa ku gefay. Yaa Cismaaniyada Qardhoodow, boqorka ha ka ridina marada. Boqor weeye, waa boqor kaamil ah, waa boqor la hubaa, waa boqor Afriko, waa boqor Soomaaliyeed.
Yaa maqla boqorka. Weliba boqoradii hore wuxuu dheeryahay mutacalinimo, mutacalimo uu waxbartay buu dheeryahay. Cadowgiisa Allaha qabto. Boqorka yeela oo cimaamada ka tuurinina oo wixiina yaraa yeela. Cismaaniyooy, Cismaaniyooy, cid kale ma aha, dadka kale waa u kaban yahay. Mar horena waa sheegay ninkii odaga ahaa oo South Africaanka ah, boqorkii saddex goor buu ila soo hadlay. Hadda nimay baan u malaya, mar hore ahay, beenna sheegi maayo. Wuxuu yidhi: "Boqor Burhaan see yahay? Muusan soo noqonayn? Muusan South Africa ku soo noqonayn? Waa soo noqonayaa," buu igu yidhi. Ila waa afafka waa aqaan, waxbaana qorin maahini, dhowr af baan ku hadlaya, soo waxa garata maaha. Marka sidaas South Africaanku boqorka South Africa u cisaayo, Boqor Burhaan Cismaaniyo u cisa oo warkiisa maqla. Yaa kanaa nahay, waa kala jabnay. Yaa awalna wayna eri, haddana wayna leeyahay. Yaa Cismaaniyooy, Cismaaniyada reer Qardhoodow, Cismaaniyada Cismaan, laba Cismaan bay ahayd, Cismaaniyada ahayd oo mid waa Turkiga baa ka haray oo raggii gaalada la diriiri jiray weeye. War waa laynay han weyna, haddana waa laynay han weyn yahay. Boqorka iyo cadowgiisa Allah jebiyey. Hadalka intaasaan kaga baxaya maanta, hadalka waa yaraynaya.